Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa saaka bilaabay ololo ballaadhan oo ay ku nadiifinayaan shaaracyada waaweyn iyo degmada Garadag iyo istareedhada, islamarkaana ku gubayeen qashinka yaalla afarta koone ee degmada. Iyadoo haatan lagu jiro xilli roobaadkii ayaa saakan ololahan ballaadhan ee dowladda hoose ka fulisay degmada Garadag ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday ka mid ah dhalinyarada degmada Garadag iyo ganacsatada degmada Garadag oo ka mid yahay Faarax Aweed Madoobe oo isagu saaka si weyn uga dhex muuqday ololaha nadaafadda ee dowladda hoose ku qaaday degmada Garadag. Horreynteena ololaha nadaafadda ee saaka dowladda hoose ka fulisay degmada Garadag ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise. Hadaladiisna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Kan qashin ololihii nadaafadda ee qashin qubka ama qashin gurista ayaanu ka bilownay degmada. Goobihii qashin qubadoo dhan baanu tagnay. Iminka waxaanu taaganahay goob ka mid ah. Waxaanu ku baaqaynaa maadaama oo roobab jiraan oo laga baqayo, ma garanaysaa, inay roobab xoogli ka da'aan deegaanka. Insha Allah waxaanu leenahay taa darteed ayaanu u gurnay qashinka meelaha, siba meelaha godan ee biyo fadhiisinada ah, si looga hortago cudurrada faafa ee ka dhalan kara biyo meelaha biyo mareennada qashinka fadhiya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halka ka hadlay wayaa fulinta dowladda hoose Ibraahim Ismaaciil Ogle iyo xildhibaan Cali Jaamac Cabdi, iyagoo dadweynaha reer Garadag ugu baaqay inay iska fogeeyaan qashinka maadaama lagu jiro xilli roobaadkii. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 11aad sannadda 2015-ka, waxaanu degmada Garadag ka bilownay qashin ururin, iyadoo uu soo taagay wakhtigii aynu ku jirno wakhti xilli roobaad oo uu roobku daayo. Waxaanu ku talagalnay in aanu dheeli sidaa u wadno si magaalada agagaarkeeda iyo inta u dhowba ay u noqoto dhul nadiif ah.
Haddaanu nahay dadweynaha degmada Garadag, golaha deegaanka iyo maamulka degmada Garadagba, maalin kasta oo khamiisa waxaanu astaynay inaanu olole qaadno qashinka lagu ururinayo. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Garadag inay ilaaliyaan nadaafadda magaalada. Waxa wax laga ilaalinayaa ee laga guraya waa carruurtooda iyo sida ay shirkadda 57 ula shaqaynayso dowladda hoose qashinka u gurayso inay ugu daydaan kuwa kale, hadday yihiin Telesom, Dahabshiil iyo dhammaanba wasaaradaha ka jira degmada.
Sidoo kale isaguna waxaa halka ka hadlay Siciid Aadan Siciid oo xubin ka ah ururka dhalinyarada ee ka jira degmada Garadag, isagoo ugu baaqay ganacsatada degmada Garadag inay ku daydaan Faarax Cawad Madoobe markaana ka qayb qaataan horumarka degmada. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan taaganahay suuqii degmada Garadag, waanu kaga qayb qaadanay nadaafadda. Waxaan u sheegaya dadweynaha ku noqon degmada Garadag, gaar ahaan ganacsatada, inay sida Faarax Cawad Madoobe uga shaqeeyaan horumarka, kaasoo gaadhigiisa, xooggiisa iyo qalabkiisa intaba kusoo bandhiga maalin kastoo khamiisa, kana qayb qaata nadaafadda magaalada iyo horumarka. Waxaan kaa sheegaynaa uswatu xasanatu, kudayashada wanaagsan way fiican in lagu daydo Faarax Cawad Madoobe oo ganacsatadu ka qayb qaadato, dhallinyartu ka qayb qaadato, dadka qashinka dhigaya balliga.
Madar Sayre, muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.